Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka ka qarxay xaafadaha Tiida iyo Bangala oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalku ay barbar socdeen duqeymo xoogani ayaan loogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay, iyadoona goobta uu dagaalku ka qarxay ay ahayd meel bannaan oo aan lahayn dar, waxaana hubaal ah in khasaare uu soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay maadaama uu dagaalku ka duwanaa dagaaladii hore uga dhici jiray magaalada Muqdisho. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo saxaafadda kula hadlay aagga hore ee dagaalka ee xaafadda Tiida ayaa tilmaamay in dagaalkii saaka ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ku qaadeen xarakada Al-Shabaab ay guula ka gaareen kulana wareegeen dhul ballaaran oo muhiim ah, islamarkaasina ay khasaare xooggan u geysteen dhinacyadii la dagaalamayay. Wuxuuna abaanduuluhu xusay in ciidamadu ay dagaalada sii wadi doonaan inta ay gacanta ku dhigayaan guud ahaan magaalada Muqdisho oo inteeda badan ay xilligan gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida guutada saddexaad iyo guutada afraad iyo ciidamada Burundi ayaa ka qayb galay dagaalka kan. Waana arkaysaan guulaha ama meelaha ay marayaan waxay ka soo hoyeen. Waxaa iskale mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Awood iyo taaqad iyo tabaraan leenahay kuma aanaan imaan, awoodda Ilaahay uuna siiyey baanu ku nimid. Marka Ilaahay baan ku shukrinahaynaa. Bahda saxaafaddana sida ba'an ay dagaalka uga qayb gashay waa ugu xamdinaqay, laakiin mid waa yeeli waaye bahda saxaafaddu Al-Shabaabka inay daayaan oy yidhaahdaan kooxaha jibiyo jahadiidka ee khawaariijta inay yidhaahdaan waa diideen. Marka sidaas daraaddeed maanta ay ugu dambaysa hadalkaan odhan lahaa, wixii ka dambeeya haddaadnan odhan iskuguma imaanayno shir jaraa'id. Weli ma baqatin baa idinku jira? Ma baqaysaa? Baqatinka iska dhaafa. Ciidamadu dhul dheer iyo masaafo dheer bay mareen. Dagaalku maaha goobtan aan joogno, degmada Dayniile ilaa iyo meeshii maxay ahayd ii sheegay, Baar Carab, Baar kufta ilaa iyo aagagaas oo dhan dagaalku waa ku fiday, waana la joogaa. Waxaana rajaynaynaa waxaa harayna muddo gaaban. Waxaan hadda uga danaynay cadowga hor taaganoo weyn ma arko. Waxaan u danaynaynaa dadka shacabkaahu inay ka haruursadaan, waayo xabaddii aan ridnaa waxay ku dhacaysaa qof shacab. Maantana aad baan u faraxsanayo meel bannaan inaan nimanka iskugu nimaadno. Muddo badan baan raadinaya, waanaad aragteen adinka goobjoog baad u haydeen. Marka meesha bannaan la iskugu yimaado siday cagaha wax uga dayahayaan.
Inkastoo dagaaladii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika kula wareegeen goobo fara badan oo muhiim ah, ayaa dhanka kale waxaa guula ka sheegatay xarakada Al-Shabaab oo sheegtay inay dagaalkaasi ku dileen ciidamo aad u fara badan. Ma jirto labada dhinac cid soo hadal qaaday khasaaraha dagaaladaasi ka soo gaaray dadka rayidka ee ka agdhow goobihii ay dagaaladu ka dhaceen.